Waadiga raxman Allah lagu kulmiyo. Carada cadowaa jira, cadowga Allah laga jabsho. Gacanta koreysa Allah lagu daro. Gaalada Allah laga jabsho. Islaamka kor Allah ka yeelo.
Kulankani oo ahaa mid iskugu jiray duco iyo shir ayaa muddo 3 maalin ah waxa uu deegaanka Shimbirey oo hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan uga socday beesha Buubaal Baadi ee beesha Saleemaan Cabdulle oo ka mid ah beelaha Xawaadle. Maalintii saddexaad ee kulanka ugu dambeysay ayay beesha Buubaal Baadi waxay ku casuumeen kulanka oo kala soo qayb galay dhammaan beelaha Xawaadle, waxaana halkaasi ka dhacaya kulan ballaaran oo loogu duceeyay dhammaan beelaha Xawaadle. Ugu horeyn, qaar ka mid ah nabadoono iyo odayaal dhaqameed ayaana kulanka ka hadlaya.
Walaalayaal Xawaadlow, meeshaan annagaa idigu martiqaadnay, isugu kiin yeernay, annagaa idigu martiqaadnay, isugu kiin yeernay. Ujeeddadayna waxay ahayd shirka Buubaal, Buubaal kulankiisa inuu mataqaannaa oo ku samaysto oday Buubaal oo asiga u khaas ah inuu ku samaysto, walaalahoodna uu u sheego, ku iclaamiyo, ayaguna ay ku ducaystaan oo isku ducaysaan. Sidaasaa ujeedkaynu ahay. Adinkuna waad mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Waa naga ajiibteen, waa noo imaateen, annaguna waan mataqaannaa idigu soo dhoweynay.
Waa shir Buubaal. Shirkaas Buubaal waxaan ugu tala galnay walaalahayna Xawaadle inaan ku martiqaadno, ku ducaysanno, haddii eebba laga waayin Buubaal midnimadiisa ah. Annagu cid ku dulmi mahayn, Ilaahay dartiisaan u ducaysanaynay. Intaan la soo ijiibtayne waa Ilaahay mahaddiis, mahado ha ka gaarto, mahado ha ka gaarto. Annagu marke shir ummad lagu dulmaamo ma dhigan, shir Ilaahay ka cabsiyo oon ku ducaysanayno oon sadaqa aan la baxaynay aheeday.
Kulankaan la isugu yimiday xuskii mawliidkana waa tahay. Waxaa iskale niman la yidhaha Buubaal Baadiya iskale. Waxbay waa isku waraysanayeen, waalidiintooduna waana baxayeen, waana isku waraysanayeen. Annaguna dadkii ka soo qayb galaan nahay oo walaalahood ahay, ayagana ujir Allah ka siiyo, annaga nimidna ujir Allah naga siiyo.
Ilaahay lasku kaa cafiyo. Kumakii la cafiyo la horeey Allah lagu daro. Shar iyo shaydaan Allah laga qabto. Ilaahay gubina dembi dhaaf la wasiiyo. Waadiga raxman Allah lagu kulmiyo. Carada cadowaa jira, cadowga Allah laga jabsho. Gacanta koreysa Allah lagu daro. Gaalada Allah laga jabsho. Islaamka kor Allah ka yeelo. Islaamka Ilaahay ha qawiyo. Abaaraa jirta, abaarta Allah laga reebo. Haddaana salaan loo bilaabtay, Ilaahay gubina mid abshir hala siiyo, mid ballaaran oo ummadda kala deeqdo oo meel kasta gaar oo lagu kala dega Ilaahay hala siiyo. Dembigana Allah isku dhaafo, kii waalidkana Allah dhaafo, kaayna Allah ha dhaafo. Waa la isku soo guuray, mid ku kala degano rooba oo barakaa Ilaahay ha la wada siiyo. Shartii shaydaanka Allah laga qabto, muraadkana Allah ha sahlo, xirsiga Allah xira. Qolada meesha iskugu timid, buqcada meesha iskugu timid, waxay rabaan khayr Allah siiyo. Diintooda kor Allah ka dhigo, cibrigooda qaalib Allah ka dhigo, xeradii xaniinta Ilaahay ha u ballaariyo, diintooda kor Allah u dhigo, cibrigooda waasac Allah ka dhigo.
Gabagabadii kulanka ayaa lagu soo bandhigay ciyaar dhaqameedyo ka mid ah ciyaaraha astaanta u ah gobolka Hiiraan. Maxamed Ibraahim Axmed, Hiiraan Weyn, Halgan.